Hiraab waa la arkay. Baawur taayiradii ka dhammaada inay noqdeen 30 sano oo kasta oo dibu dhac ah waa haddaad wax ku darsato. 30 sano Somaliland beentii wax ku cunaysay meeshii ku dambaysayna horta ku dambay doonaan. Waa inaan dhisnaa maamul goboleed, caasimadiisana aan ka dhigna dhulka Murusade, si ay u helaan magaalo weyn oo qurxan oon laga soo tegin oo maamulkaasu ku shaqeeyo. Laamigana waxaan ka bilaabaynaa kililka Shiinaha, intaan ka leexinno oon Jalalaqsi ka goysiinno oon tardamar siinay, halkaas caasimaddu wax uga digi doona. Baddane cid naga hor taagano hadda maba jirtee, dekadaan ka dhisanaynaa Cadalo ama geeskeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhowaada. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Fideogana war sheertii laagta ugu dadaal. Waa ninkii warkiisa aan lagu laalaabana baqayl ma liibaanaa la yidhi. Adiga baqaylnimadaada jenaraalka xigmaddiisu yay kugu dhaafine. Page-kana follow dhaho, fideogana share siidha, ummaddu ha wada aragto. Xaaladda Soomaaliya cid looga horta sheekaynaa ma jirto. Soomaaliya waxaa caasimadu ah Muqdisho oo baahalugalayna oo meel mooryaanoo Shabaab iyo hogaamiye kooxeed iyo tuug ka dhexaysa ah. Ummadda Soomaaliyeedna say u kor tuurnaayeen wakhtigii waa ka dhammaaday. 30 sano oo kastana way ku kor dhammaataa. Wiilkii dhasho waa ku duqoobaa, wiilkiisaa ka sii dhaxlo oo dhibaatadii meeshii ka sii wado. Soomaalida marka waxaa la rabaa nin walba inuu danihiisa aqoonsado uu yidhaahdo: war in yar oo isbaaro, ciyaal weero, Shabaab iyo hogaamiye kooxeed ka samaysan laguma gowraco karee. Qof walba wuxuu wax ku yahay dadka kale. Dadkaan marka nololna rabin, ayaguna rabin, dadka kalena u rabin, maxaa tala iyo go'aanoo laga qaadan karaana liisma weydiiyo. Xoogaa Soomaalida kale way kala shashaqo tageen. Digil Mirifle ugu dambeeyo hadda meel jaafjaaftay u qurxanta. Jubbaland ogaadeen mar hore u tegey. Daaroodka kale iyo dirta kalena warkeedaba ka tag. Intii koonfurta ku soo hartay marka ama isku saamiga ahayd naftirkeeda u baahan in la sii kala qaadqaado. Nimankaa Hiraab la leeyahay ayaguna ma xisaabtamaan, wax isma weydiiyaan, dadkuna lama xisaabtamaan. Ogeedeen 30 Somaliland fidiq fidiq lahayd meeshay ku dambaysay waa ogteen. Dulmi fale meel dheer maba gaaraba, wuxuu sii noolaadaa keliya dadka wuxuu yahay u yeelyeelay inta ay ka fahmaan bes. Waxaan rabaa marka maantay ina si gooniya ula hadlo Xawaadle si gaara dhallinyaradiisa, Murusade si gaara dhallinyaradiisa, Gugundhabe si gaara dhallinyaradiisa iyo Jarweyne inta nagala degtoo la yidhahda Makanaha, inaan maamul dhisano. Maamulkaasne caasimadiisa Ceel Buuraan ka dhisanaynaa. Laba gobolaa wax isku darsatay iyo wax la yidhaaho ma jirto. Haddii laba qabiil iyo ka badan wax isku darsato waa qualify. Annagu hadda Hiiraan Gugundhabihii iyo Jariirkii way joogaan, Murusadana Galgaduuduu joogaa. Haddaan marka maamul dhisanno oon jid weynoo tarda dhex mara jeexanno, maxay tahay ciddan u baahanna? Hal maraa Murusade ra'iisul wasaare noqday. Ilaa hadda waxaa lagu colaadinayo Jacfar loo dili rabane maqaamkaasee ku gaarteen waa dadka bini'aadanka. Marka waxaa la rabaa akhligooda iyo garashadooda iyo maskaxdoodu inay mataqaanay shaqayso. War sidaan laguma wada noolaa karo. Waad aragteen hadda annagu Hirshabeelle meel yiraan wax ku darsan. Maanta waxaa la leeyahay idaacadihii qoraan madaxweynaheedaaba Shabaaba oo lacag ka soo qaatay. Gobolku asigii ka soo jeedaa isbaara taalla. Gobolku asigii ka soo jeedaa Shabaab laga saari la'yahay oo Soomaali weyn wiilashii laga soo qoray ku dhammaaday inay qabuuro u noqotay. Soo maahan 5000 Hiiraan laga soo qoray oo macawisleey oo hadda Imaaraat tababaraya Xamar nabad ka dhigto. Ishiinu macallin idiintaa bishaan hadda ku jirno oo dhammaan rabto oo ciidankaasu Xamar ka howlgalayay Hiiraan laga soo qoray. Xamar waxay noqotay magaalada Afrika ugu nabadda badan. Ummadda kaloo Ilaahay markee oon Hiraab ahayn nabaddu gacmahooda saasay ugu jirtaa, horumarku gacmahooda saasuu ugu jiraa, in la noolaado wanaaggeedu saasuu gacantooda ugu jiraa. Dad marka wax qabsanaynin oo wiilkii maanta Maxaasi Muqokori laga soo qoray Kaaraan ciyaal weere madaxa uga xiiroha oo nabad uga dhigoohayo, siyaasad ahaan iyo dowladnimo looma daba fadhi karo. Markaad run rabtaan, haddaad rabtaan laakiin inaad iska indhatirtaan, 30 sanoo lasoo liqay, 30 kalaa dhammaanaysa. Sidii ayadoo dekadda Muqdisho khawaariiju lacag uga qaadato madaxweynaha Joor xukumaano uu yahay Shabaab, Xasan Sheikh.
Odayaasha hadda soo dirou yidhi, war cimaamadii koofida dhulka dhiga ee dadkii keena. Madaxweynihii waa aniga, oo kii Hirshabeelle waa aniga, oo taliyihii ciidanku waa aniga. Maanta kaftankuna waa naga xiran yahay. Odayaalay, intaad dadkii dhex tagtaan, koofidii cimaamadda dhulka dhiga, gabadhaynu guur male haddii qof maqnaado dhaha. Aa la sirqoolay. Ilaahay hu naxariistay, jid fiicanay ku dhinteena mar labaadaan u tacsiyeynaya. Saakaa lagu quraacdo, quraaca laga dhigtay. Yaa yeelayo? Isla dadkoodii al-Shabaabkii inta irid u soo banneeyana layidhi, odayaashu baawurkaasay ku jiraane meeshooda saban kula dhuftaa layidhi. Waa shahiid gacan ka aqdarnu disha. Waxay halleen ma jirto. Madaxweynihii Soomaaliya xukumay aa soo diraa yidhi, odayaa adduunkan ka taliye, ciladhaan afka furo, buunka yidhi oo yaa waray, waa waray dhaha. Intayna dhihinaa la yidhi, ayaga hala cuno. Marka ninkii is indhatiraayo iyo ninkaan is indhatirayno, xaaladda Soomaaliya ishaadaa kuu macallina. Adigu beenay isku qancin, sidaa jeceshahayna ha ka hadlin, sidaad rabi lahaydna dadka huu sheegin. Waaqica jiro qof walba horta ha iska dhaadhiciyo, laakiin adiga sidaa rabtid haddaad iska dhaadhicisid, sidaa rabtid ma kuu soconayso. Waxaad jeclaa laheedoo been haddaad dadka u sheegtana wax ka jiraaba ma jirto. Waxaa jira marka wax guud oo dadku u wada jeedaan. Soomaaliya nabaddarradeedu intay ka jirtaa, Soomaaliya inay socoto intee looga dhegan yahay, dhibkaanu intuu naga soo salaamay wax la yidhaaha jiro. Dhibku wuxuu naga soo salaamay nimankan naftirkoodiiya. Marka ayagii xataa ay isku kor dhiban yihiin, ayagiyaa isku sii kor dhiban. Qayb tintoodu xiiranto oo Soomaali inay wax la qabaan iska jeclaa lahaa, kaarkooduna weli nadiif u yahay, iyo qayb kaarkooda mar hore soo gubatay oo laakiin kuwaan raba inay dhiiqada geliyaan. Wa nimankaa hadda Banaadir iyo Shabeellada Dhexadego, marka run laga hadla, tintoodu dhinac waa u xiirantaa, Soomaalina wax waa la qabi lahayd. Laakiin kuwa Soomaali ka noqday far dheeraatay ay yidhaahdeen, war hebelaan isku nahayn adeer, waxa waa saan iyo saan, waa in aan saan yeelno, saan saantii. Marka Soomaaliya ku kala tegayso, nin walba intuu ku fiiriyo kaa danaysana. Maxaa hadda maanta Murursade lagu diidan yahay inay Ceelbuur qabsadaan? Waa wax Murursade la yidhaahoo muuqda yay jajirin. Waxa waayen yay muuqan. Waxa waaye say ra'iisul wasaare ku noqdeen. Waxa waaye wixii NGO baan annaga aan qaadanno, wixii hub la keena annagu aan qaadanno, wixii mamacaan aan cunno, meesha aan iska joogno. Qofkii rabaa ha dhintee, annagu aan noolaana. Haddane nolol xumada dadka aan ugu horrayna wax la yidhaaha jiro. Marka ma tasho wayse hadda nagastiya ah miidiin sheega Jacfara ah, laakiin Murursada waxaa laga rabaa Jacfar siday ku ilaalsan lahaayeen, siday meel la ogeyn u geysan lahaayeen, siday xogtiis u xadidi lahaayeen. Waxay kaa dhex weedaynaa hal qofoo kuu horreeya wax fahansanoo kugu jiro. Qarash kasta huu maraana qofkaas in la cunaa jirto, hadhowna uu Shabaab sheegto. Markee isha fura, Murursada isku kaayna keena. Waxa waahiin hadda iyo kow aan samayno wax cusub, aan la imaanno. Rag waa intay tashataa la yidhi. Wax maanta Hiraab naga jiro oon ka sugayno oo siday ayagu yihiin inaan noqonno ahayno, wallahi ma jirto. Waana dadka maanta dadka ugu nolosha xun, hadday Shabaab tahay, hadday ciyaal weerar tahay, hadday isbaaro tahay, waa wada ogtihiin. Waxa hadda maanta ku xamana maahan oo dembi meel layga qora maaha. Soomaali marka hadda maanta gobol gobol iyo qabiil qabiil la dhaho, waa dadka ugu xun uguna liito oo maalin walba la yidhaahdo baawur qarxa meeshaan lagu dhuftay, 100-aa dhimatay, 50-aa dhimatay, 200 oo gorgoraa hubkii laga qaatay, 500 oo gorgoraa dhimatay dadka la yidhaha. Waay waad aragteen wiilasha anagu lahaynaan intaan tuuto u gelinaan ugu darnaan niri wixiina ku badsada 20 20 iyo 30 30 maalin kasta u dhintaana. Waad ogtihiin, dhagahaad qabtiin, dalkii dadka dadkii lahaayatiin. Marka nin gurigiisu saas yahay, maa adiga inta kuu yimaadaan gurigaada kaaga dhigaya dhalo iyo maraayado? Waa may. Qofka bini'aadamkaa gurigiisa iyo suu u nool yahay iyo meeshuu jiiftaa say u taaliyo jikadiisa wasaqda ku taaliyaa la qiimeeya, soo maa? Anuu waxaan ka hadlaa waa xikmad. Qofkay dan ugu jirtaa fahmi karo, qofkii laakiin wasaqda iska rabay ma fahmi karo warkayga, waana dhiba. Weliba qof ama dadka caayo uu ii fahmi karaa, laakiin waxba igama gelinoo inta fiicanaan la hadloohaya. Soomaali marka lays fiiriyo, dadka maantay ugu liito degaan ahaan iyo dad ahaan iyo taya ahaan, oo maanta hal magaalo oo camiran ay ku iidaan si nabada video ama sawir ka soo duubi karin, waa Hiraab. Hiraabkaasaa marka waxaa leeyahay Soomaaliyay dowladnimo u keenaan oo hoggaanay noqonaan. Soomaali waxaa hoggaami kara nin tiisu nadaamsan tahay oo inta tiisa nadaamiyey tu kale ku dari karo, tiisa daryeelaa tu kala daryeelaa la yidhi, soomaa? Ama reerkiisa kaa sooraa reer kale kaa soori karaa la yidhi. Laakiin ninkaad maanta adugu nabad ilaalin ka tahay ood u dhimatay oo saraakiishaada ku waysay.
Oo ciyaal weeradii aad ka xurey haysid oo jidkiisa markaa marto lagu isbaaraysanayo oo haddaa tagta laysku kaa qarxinaad, waxaad leedahay dowladu ii keena. Adugu aqligu marka madabaduu kaaga jiraa, bilowaadanka meeshuu ka gala kaama galeen. War nin nidaamsana wax nidaamiyo. Dadka ugu liidda maamul ahaan marka oon ayagu waxba haysan oo meel boona ka shaqayso iyo laba magaalo isku gudbi kartaa u jirin, adiga ma kuu keeni karaan siday yihiin inay kaa dhigaan moogiye. Waxay ayagu ay yihiin wax ka fiican ay kuu keeni karaan ama kugu hoggaamin karaan ma jirto. Marka waxaan rabaa in dadku degaan degaan iyo qabiil qabiil siday isku fahmi karaan ay wax iskugu darsadaan. Annagu ree Hiiraan markaan nahay, intana Koonfur Galbeedoo soo hagaagtaa naga xigto, intana dowlad deegaankaa naga xigo, intana Galmudug oo xoogaa iska roon marka oon la yidhaahdo Shabaab aa naga xigto. Docdaanna waa meesha sartu ka quruntay, meel quruntay. Marka adiga caraf kaama dhigayso, caraf kaama dhigayso. Warkaas bal meel dhigta. Marka haddaad leedahay nin aan asagu waxba haysanoo maanta la ilaaliyoon bannaanka ku soo kaadi karinaa dowlad ii noqona ama iga dhigaayo, asigii yaanba haysan maanta. Waa idi salaama.